Hoteelka Tube Restaurant ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa habeennimadii xalay toole siminaar dhiirigelina u qabtay shaqaalaha ka howlgala hoteelka Tube Restaurant ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Ujeedka siminaarkan ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalaha ka howlgala hoteelka Tube Restaurant ee degmo ganacsiyeedka Wajaale iyo sidii shaqaalaha ka howlgala hoteelka Tube Restaurant ee degmada Wajaale u sameyn lahaayeen cunto dhadhan loo inta badan soo jiidata macaamiisha kala duwan ee ku xidhan hoteelkaasi, iyo sidii shaqaaluhu ay usoo dhoweyn lahaayeen badiba macaamiisha ku xidhan hoteelkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedka siminaarkan kor loogu qaaday xirfadda shaqaalaha ka howlgala hoteelka Tube Restaurant ee degmada Wajaale macalinkii isagu bixinaya siminaarkaasi iyo weliba mulkiilaha hoteelka Tube Restaurant ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, iyagoo kula dardaarmay shaqaalahaasi inay ka faa'iidaystaan siminaarkan maanta loo qabtay. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ka shaqeeya restaurantka ee dadaalka muujiyey ee akhlaaqda iyo intii khayr alla siiya macallinku iyo hawshaan bilownay faa'iidadii ka faa'iidaysteen iyo falcelintii sameeyeen aan iyagana aada ugu mahadnaqayo, iyo qalbi furnaanta iyo dadaalkii sameeyeen. Intaa kadib waxaan kalaan soo dhaweynaynaa, aynu u mahadnaqaynaa macallinkeena Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo. Ilaa 3 bilood buu hodheelkeenu furan yahay imanka. Intan halkan cusub, halkii hore weynay kasoo guurnay, intan cusub waxaynu soo furnay 3 bilood. Kolba marxalado kala duwan baynu soo maraynay. Markii aan arkay shaqaalaha iyo meheradda, waxaan gartay inaan shaqaalahan aan samaysano, aqoon lacag gelino, aqoonna gelino, macallimiin u qabanno, siminaaro u qabanno, aynu soo samaysano, dad soo saarno inagu maadaamaynu ka faa'iidaysanayno iyaguna. Waayo meheradda waxaan ogaanay amba shirkadda waxaan ogaanay amba meheradda sideedaba inaan shaqaaluhu carbisnaan oo aqoon la siiyo oo dadaal la siiyo oo haddii aan kure siminaaro la siiyo oo wax loo sheego. Waayo dad badan oo shaqaalaha ka mida ayaa jawaabtii kasoo celin waxay ahayd inaana cid wax noo sheegtaba aanaa helin, shaqeeya mooyaane. Marka halkaa waxaad ka faa'iidaysaa in aqoontu ka tahay meheradda bar ka tahay. Qofkii uu maadaamaad ku shaqaysanayso, qofka aqoon daran yahay amba aanu dee magaranaysaa wixii aanu garanahayn, dee adun buu kula hadhayaa, shaqadiina wuu la hadhayaa, isaguna wuu isla hadhayaa. Marka sidaa awgeed waxaanu isla garanay inaanu shaqaali lacag gelino, aanu macallimiin u keenno, siminaarno u furno, casharo badan ay ka faa'iidaystaan, iyaguna isbeddel dareemaan. Marka sidaa awgeed shaqaaluhu isku mid maaha, isku karti maaha, isku aqoon maaha, dee waa la kala hadhayaa. Marka dadaalka marka aqoontu timaado, waxaan dee dadaalku yimaado, waa la kala hadhaya.
Caawa halkan waxaa aan tababar ku saabsan shaqo wanaagga iyo sida qofka shaqaalihii uu shaqo wanaagsan u qabto aan u furnay, islamarkaana hadda aan usoo xidhaynaa shaqaale weynaha hudheelka ku yaala Wajaale. Runtii Tube oo ah hudheel yar, haddana waxaad mooddaa inuu ka dheereeyey hudheello waaweyn oo magac weyn oo tacab iyo maxaa la dhahdaa tababar iyo taakulo ay la garab taagan yihiin shaqaalahooda iyo maamulkooda. Halkan waxaa kale oo tababarka dheer abaalmarino iyo qiimayn maamulku ugu talagalay shaqaalaha inay ku maamusaan, ku dhiirigeliyaan, maadaama oo tababar hore aan bixinay oo ku saabsanaa sida daryeel macmiilka loo daryeelo. Waxaa la qiimeeyey dadku siday u kala horreeyeen, u kala wanaagsanaayeen. Ilaahay idamkiina waxay noqon doontaa mid soco oo maaragtay kuwa maanta galay laga yaabo in berita laga dheereeyo, qaar kale ay maaragtay iyaguna soo galaan, oo marka dambe la garan waayo yaa dheereeyey iyo yaa gaabiyey.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaal ganacsiyeedka degmada Wajaale.